Kitaabka Qur'aanku waa qaamuuska shareecado, wuxuu kala qeexayaa qumaantii u sheegayaa qadhaadhka jaxiima iyo jannada qasriyada ku yaal, jannada qasriyada ku yaal.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa goobjoogayaasha dhammaan, qof walba teetalkiisa iyo derajadiisa. Salaanta islaamka kadib, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhan iska leh. Mahadda labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadka nagu soo ajiibay farxaddayada maanta iyo qalinjibintayada haddaanu nahay bahda Maraakis Cibaad Araxmaan litaxfiidi alqur'aani alkariimi wa tarbiyatu wa culuumi ashariica. Waxa aan doonayaa laba kelmadood inaan idhaahdo, hadalka ma badin doono. Warbixinta markaska, ardayda loo qabtay shahaadada iyo qaybahay kale yihiin ayaan rabaa inaan waxa weeye marka hore dul maro. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqi doonaa mahadnaq kale ciddii iga mudnayd. Ugu horreyn, ardayda inoo fadhida maanta, horta markasku guud ahaan 2019-kii baa la aasaasay, wuu lix jirsaday, iminka waa ilmo yar buu ka dhigan yahay. Waxaana la marayaa dufcaddiisii labaad oo markii laba kalkii labaad la maaragtay qalin jebinayo. Ardayda maanta halkan inoo fadhidaa 195 arday sida boodhkaba inoogu qoran, oo qaybaha kala gedisan ee goobta waxbarashaynu ka soconnaa ah weeye. 25 arday waa ardayda dhammaysay alijaasatu bisanadi almutasil ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa qaybta koofiyadaha lahayd oo shahaadadoodii hore waxay qaateen 2 sano ka hor shahaadada xifdiga, maantana waxay qaadanayaan shahaadada ijaasada. Qaarkoodna qiraa'aadka ayay riwaayad kasii dhex galeen sida inankii Shaadibida inoo akhriyey. Ardayda si gaaraynu ugu ducaynaynaa, sacabka ina u tuntaana waa idinka codsanaya, sababtoo ay tahay way sabreen. Ardaydii beriga la qalin jebisay maanta dee nin Ilaahay qur-aanka sii dhexgeliyey mooyo, ninka kale Ilaahayba xaalkiisa og. Ardayda ijaasada qaadanaysa qaar maanta waa macallimiin, qaar waa haaf macallin. Haddana macallinnimada dhabtaa waxaa ugu qoran ijaasada waa dhigi kartaan, waa faafin kartaan, cidda aragtaanba waa u dhigi kartaan. Ardayda iminka qalin jebinaysana waalidkoodu siduu ka yeelay iyo iyagu sida ka yeelaan berri ka maalinunbaa la arkay iyagoo shahaadadii labaad iyo tii 10-ka qiraa'aba qaadanaya haddii loo sabro. Ardayda qeybta kale, dhowr iyo 90 arday, adugu wax 100 ku dhow ayaa waxay qaadanayaan shahaadada xifdiga qur-aanka kariimka ah, iyagana sacabka ha loo tumo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta kaleynu u fadhinaa waa ardayda kaalmaha ka gashay imtixaanadii ugu dambeeyey oo iyaguna maanta farxadda qaybtooda ka qaadanaya. Intaa haddaan ka gudbo dufcadda labaad iyo hawsheeda, waxa aan raacin lahaa markasku waxa uu ka kooban yahay saddex farac. Waxaanuu ka kooban yahay aqsaam ama qaybo: qaybta ijaasada iyo qiraa'aadka, qaybta xifdiga qur'aanka, qaybta alqiraa'a waalkitaaba oo inagu barbaarin ama aynu rawdada u naqaano, iyo qaybta dacwadda iyo faafinta khayrka iyo garabgalka wixii wanaagsan oo dhan. Qaybahaasoo dhanba markasku ayuu ka kooban yahay. Marka haddaan warbixinta markaska ka soo gudbo, tiradiisa ardayda dhigata aad bay u badan yihiin. 1000-ka arday way cagacagaynayaan, kunkii wax badani kama dhinna. Marka waxaynu leenahay ugu horeyn ardaydeenna iyo ardayda islaamka kitaabka Ilaahay ku kallahaysa, kusoo caraabaysa, Ilaahay dembigooda iyo kii waalintooda allaha dhaafo. Hambal iyo hambal iyo hambal ayaynu leenahay. Nasiib bay dheer yihiin dadka kale ama cidda wax kale ku mashquulsan, leanna maxaa yeelay ilmo yaroon qaan gaadhin oo kitaabuun sita, kitaabuun subaxii buu lasoo kallahaya, galabtii buu lasoo noqonayaa, habeenkii buu diyaarinayaa. Waxaynu odhan karnaa awliyada la sheegaa waa kuwaas in laga ducaysto u baahan oo mudan xaqiiqada marka laga hadlayo. Waxaan intaa raacin lahaa mahadnaqa muhiimka waxaa iskale macallimiinta ka howlgasha markaska. Markaska dadka ka shaqeeya 50 qof kor bay u dhaafeen marka la isku daro macallin iyo shaqaale kale iyo darawaliintu xitaa ilaa inaga naga mid yihiin baabuurta noo ardayda noogu qaada. Marka la isku daro dhowr iyo 50 qof ayay noqonayaan.
Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan macallimiinta waxaanoo quruxa iyo waxaanoo dada iyo waxaanoo wanaaga soo saaray ee ku xiiqay ee ku dadaalay. Iyagana waxaynu leenahay sacabka aanu tunno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kelmadayda intaanan gaadhin waxaan mahadnaq gaara u jeedinaya abtigay waan jeclahay, hooyada walaalayihiin Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Isu ka yara taaga abtigay, sacabkana ha loo tumo, sacabka ha loo tumo insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa waalid qaalaya wey runtii. Intaa haddaan ka gudbo walaalayaal, waxaan isku wacdinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa sida aynu isugu xafladaynayno ee u quruxda badan yahay hoos uguma ogini, aynu hoos u ogaano. Waa waalidka, waa dadka martida ah iyo ummadda dhulka joogtaba. Kitaabka xogogaal looma aha, madaarista qur-aanka baahiyahooda war lagama hayo, saasay gujo gujo iyo waa shaqaysataan iyo lacagba dadka weydiisan ay ku qabaan, xaalkoodana Ilaahay baa og. Dardaarankan ardayda u jeedinaya waxa weeye, kitaabkaa xambaarsan tihiin kelmadihii halkan laga jeedinaya waxaa ka mid ahaa shahaadadaad qaadanaysa nihaayatu ariiq ma aha, waa bidaayat lcilmi. Iminkaad furayaashii lagu dhiibay aad ku furan lahayd tafsiirka iyo waxyaabaha kalena insha Allahu gadaal baa laga soo kordhin doonaa. Ardayda waxaan u dardaarmaya iyo waalidkaba, carruurta maanta la siinayo shahaadada yaan sidaa lagu sii deynin, kitaabka dabada ha sii hayaan. Sida ardayda horeba 4 sano ama ay u marayaan 5 sano, maanta haddii la yidhaha halkaa istaago qur-aankaba wada akhri, way wada akhriyi karayaan. Wax kalena maaha, waa celcelinta faraha badan iyo dadaalkooda. Aad baan dhammaantiin idinku wada mahadnaqayaa, cid aad tihiinba dhammaantiin, yar iyo weyn, maca carruurta, maca odayaasha, maca islaamaha. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي أنزل القرآن نورا وهدى ورحمة للعالمين وجعله شفيعا لأهله وحفظته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان خلقه القرآن، وعلى آله وصحبه أجمعين. الحضور الكرام، مشايخنا الفضلاء، معلمون الأجلاء، ووالدينا الأعزاء، وزملائي وزميلاتي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم المبارك نقف إجلالا واحتراما لمراكز عباد الرحمن لتحفيظ القرآن الكريم والإجازة بالزند، تلك المراكز التي كانت لنا بيتا للعلم ومنارة للهداية ومكانا اجتمعنا فيه على حب كلام الله وحفظه وفهمه. أولا وقبل كل شيء الشكر لله سبحانه وتعالى الذي أكرمنا بشرف حفظ كتابه وجعلنا من أهل القرآن ووفقنا لهذا الطريق المبارك. شكرا خاصا لإدارة مراكز عباد الرحمن الذين بذلوا جهودا عظيمة في توفير بيئة علمية إيمانية ليكون القرآن النور الذي يضيء قلوبنا وحياتنا. شكرا لأساتذتنا الكرام الذين صبروا وعلموا وأرشدوا ووهبونا من وقتهم وعلمهم، فكنتم لنا نعم المعلمين والموجهين، ونسأل الله أن يثقل موازين حسناتكم يوم القيامة. شكرا والدينا الأعزاء الذين كانوا ولا يزالون لنا السند الأول والمصدر الدائم للقوة. شكرا لكم على تضحياتكم وحرصكم على تعليمنا ودعواتكم التي ترفعنا في كل خطوة نخطوها. لقد كنتم ولا زلتم النور الذي يهتدي به دربنا، ومن دونكم لما وصلنا إلى ما نحن عليه اليوم. لا توجد كلمات أن تعبر عن حجم حبنا وامتناننا لكم، فأنتم أغلى ما في حياتنا، وسنبقى دوما نرفع وكف الدعاء لكم. ثم إلى ضيوفنا الكرام الذين شرفونا بحضورهم في هذا اليوم المميز، إن حضوركم بيننا هو مصدر فخر واعتزاز. شكرا لكم على دعمكم المعنوي وتشجيعكم المستمر، على اهتمامكم بتكريمنا في هذه اللحظة التي تعد من أهم محطات حياتنا. إنكم بحق مصدر إلهام لنا في مسيرتنا العلمية والعملية، وستظل ذكريات هذا اليوم محفوظة في قلوبنا إلى الأبد. شكرا لزملائنا وإخواننا في هذا المركز المبارك، فقد كنا يدا واحدة نتعاون ونتنافس في الخير، ونسأل الله أن يجمعنا دائما في طاعته. يا أهل القرآن، لقد نلتم شرفا عظيما، فحافظوا على هذا النور في قلوبكم واعملوا بما تعلمتم وكونوا سفراء لهذا الكتاب العظيم. فحفظ القرآن ليس نهاية الطريق، بل هو بداية رحلة مباركة من التدبر والعمل به ونشره بين الناس. أسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا، وأن يجعله شفيعا لنا يوم القيامة، وأن يبارك في جهود القائمين على مراكز عباد الرحمن، ويجعل عملهم خالصا لوجهه الكريم. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وهذا زمان الصبر من لك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء، ولو أن عينا ساعدت لتوكفت سحائبها بالدمع ديما وهضلا، ولكنها عن قسوة القلب قحطها، فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا. بنفسي من استهدى إلى الله وحده، وكان له القرآن شربا ومغسلا، وطابت عليه أرضه فتفتقت بكل عبير حين أصبح مخطلا، فطوبى له والشوق يبعث همه، وزند الأسى يهتاج في القلب مشعلا. هو المجتبى يغدو على الناس كلهم قريبا غريبا مستمالا مؤملا، يعد جميع الناس مولا لأنهم على ما قضاه الله يجرون أفعلا. يرى نفسه بالذم أولى لأنها على المجد لم تلعق من الصبر والألا. وقد قيل كن كالكلب يقصيه أهله، وما يأتلي في نصحهم متبذلا. لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاره هولا، ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، وما لي إلا ستره متجللا. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا.
يا الله، يا الله، ما الذي يحدث لي؟ لماذا هذه الهموم والأحزان؟ لماذا هذه الهموم والأحزان؟ لا تريد مفارقتي، إني أشعر بالضيق. أخبروني أين أجد السعادة؟ أين؟ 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 يا حسرتاه، يا حسرتاه، لقد خسرت، لقد خسرت، لقد خسرت كل أموالي وذهبت أملاكي. أين الراحة؟ أين الراحة؟ أين؟ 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 لماذا كل هذا الظلم؟ ما الذي يحدث لي؟ ما الذي يحدث لمجتمعنا الإسلامي؟ الكل يعاني من مشكلات الحياة، ذاك صاحب هموم وذاك صاحب مشاكل. يا ترى ما السبب كل هذه المشاكل؟ ما السبب؟ ما السبب؟ تمهلي، تمهلي، تمهلي يا أختي، أنا من سأخبرك ما السبب، سأخبرك ما سبب الهموم والأحزان، ولماذا امتلأت قلوب الناس بالحسد والبغضاء. سأخبرك لماذا يعم مجتمعنا هذا الظلام. لقد تركوا النور، النور الذي يضيء لهم طريق الحياة، ألا وهو القرآن الكريم. لقد هجروه، لقد هجروه، وتراكمت عليهم الأحزان والمشاكل. قال الله جل جلاله: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أيها الناس، يا من يبحث عن السعادة، ويا من يبحث الراحة في الدنيا والآخرة، يا من يبحث حلا للمشكلات، امسحوا الغبار عن القرآن الكريم وافتحوا واذكر ربك بتدبر، فهناك ستجد السعادة والنور والطمأنينة. قال الله سبحانه وتعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. قرآني دستوري، قرآني دستوري، قرآني دستوري. القرآن روى قلبي بيقين يملك وجداني، أحيا في نفسي أنفاسي وحنين الطاعة أهداني. هذا القرآن روى قلبي بيقين يملك وجداني، أحيا في نفسي أنفاسي وحنين الطاعة أهداني. كتاب أنزله الرحيم الرحمن الحكيم المنان، يجلو الأحزان ويهدي الحيران. وننزل من القرآن ما هو شفاء بنهجه واتباعه، وأسلوبه كالشهد عذب مسلسل، ويدعو إلى الإحسان والبر والهدى، هو العروة الوثقى لمن كان يعقل.
ألا إنه القرآن دستور ربنا، فأكرم به ذاك الكتاب المفصل. هنيئا هنيئا لمن قد جاء يسعى بنوره، وطوبى لمن في الحشر أقبل يعمل. إذا فخر الإنسان يوما برتبة، فحفاظه بالفخر أولى وأفضل، فطوبى لحفاظ الكتاب فإنه مع الصفوة الأبرار في الروض ترفل.
ألا إن القرآن معجز ببيانه وخطابه ولفظه وكلمه، تحدى الله به العرب والعجم والإنس والجن في كل الأمم أن يأتوا بسورة ب10 آيات، بل بآية من مثله، فما استطاعوا.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
ألا إنه التنزيل والذكر والهدى، فأكرم بتاليه وأعظم له الأجر، ففيه من الإعجاز ما الفكر عاجز، وفيه من الإيجاز ما حير الفكر.
تحدى به الأقوام فالكل مفحم، وأي بليغ ما تغنى به فخرا. تحداهم أن ينهجوا مثل نهجه، ومن أين للفحام أن يصنعوا الدرا؟ فإما عجزتم أن تجيئوا بمثله فهاتوا لنا في مثل آياته عشرا.
فما هو بالشعر البليغ نظامه، ولا السحر فالألباب في فهمه حيرا، وقد فتق الألباب حسن بيانه ولطف معانيه كما شرح الصدر.
القرآن نور القلوب. القرآن بلسم الحياة.
القرآن منهج يضيء جوانب الأرض.
القرآن ينظم حياة البشر. القرآن يحث على كل خير وينهى عن كل شر. فيه الأخبار والمواعظ والعبر. كفى بكتابكم يا قوم نورا، فشق السبل واخترقوا الظلام. كتاب الله لولا أن هدانا لما وضح السبيل ولا استبان. كفى بكتابكم يا قوم طبا لمن يشكو من الأمم السقاما. كتاب يملأ الدنيا حياة وينشر في جوانبها السلامة.
نظام الدين والدنيا وماذا يكون الناس إن فقدوا النظام، وما نفع الحياة لكل حي إذا ما أصبحت داء عقاما.
هذا القرآن روى قلبي بيقين يملك وجداني، أحيا في نفسي أنفاسي وحنين الضاعة أهداني. هذا القرآن روى قلبي بيقين يملك وجداني، أحيا في نفسي أنفاسي وحنين الضاعة
Adigu madaa turjumaya? Adigu haddaa maxaad u taagan?
Walaalkayow, isticmaalka baraha bulshada waxa uu jahwareer ku ridaa maskaxda, waxa uu la dagaalamaa waqtiga, waxa uu kaa dayacaa fursadaha waxbarasho, waxa uu kaa hor istaagaa inaad guulaysato. Fadlan waxaan rajeynayaa inaad qaadato talada saaxiibtinimo, iskana dayso waxyaabahan waqtiga kaa luminaya.
Haye saaxiib, taladaada waan qaadanaya, waan iska joojin doonaa isticmaalka social media. Mahadsanid saaxiib.
Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Qowlkii Rabbi baan dhigtaa, qowlkii Rabbi baan dhigtaa, dastuur quman baan bartaa, kitaabka Qur'aanku waa qaamuuska shareecado, wuxuu kala qeexayaa qumaantii u sheegayaa qadhaadhka jaxiima iyo jannada qasriyada ku yaal, jannada qasriyada ku yaal. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Mar kale waa qaaliyo, mar kale waa qaaliyo, daraarta qiyaamahe amnigu wada qaawan yahay, qofkii barteen ka tagin ayuu qareemayaa, ayuu qareemayaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Qofkii dhabu qaatee, qofkii dhabu qaatee, qowlka Rabbi qaabile, qafuurka ku tuuga ee quluubta ku suga ayaan marnaba ku khasaarahay, marnaba ku khasaarahay. Hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi. Cibaaduraxmaan runtii, cibaaduraxmaan runtii, cilmiga lagu baahiyaa mid weeye cajiiba oo caruurta barbaarintood cidnaba kuma gaadhayso, oo cisay naga mudan yihiin, oo cisay naga mudan yihiin. Hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi. Cibaaduraxmaan runtii, cibaaduraxmaan runtii, culimo caqli badan laho, cilmiga hagarli'ii ku dhiga ayaa ku camiran runtii, oo cisay naga mudan yihiin, oo cisay naga mudan yihiin.
الله، Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday salaadiinta tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday tahay macallimiinta, maamulka, ardayda qalin jebinaysa ee kitaabka Ilaahay xambaartay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, farxad bay ii tahay maanta inaan halka idinku imaado idinkoo kitaabkii Ilaahay dhameeyey oo xifdiday oo muddo soo waday. Sidaa uu inoo sheegay maamuluhu, 6 sannadood bay furnayd buu yidhi. 6daas sannadoodba way soo wadeen. Ilaahay baan mahadleh. Qolada maanta xafiday qur-aanka, dardaaranka aan siinayaa waxaa weeye, sidaa uu sheegay maamuluhu, inaan idinka hadhin oo qur-aanka sii dayn. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadda 7dii subaxnimo waanu fadhinay, aniga iyo wasiirka iyo dhiijiguba, waxaanu ka hadlaynay ardayda qur-aanka dhammaysa ee xaafidal qur-aanka ah in loo sameeyo barnaamijyo, in loo sameeyaanu ka hadlaynay. Insha allahu waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad noogu soo ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo. Annagu ka dowlad ahaan warkayagu wuxuu ahaa isbeddel, inaanu wax ka beddello diinta, horu marino, kow ka dhigno, tii baanu ku taagannahay insha allah. Intaa markaan ka gudbo, xafada qur-aanka halka maanta xifdiyey qur-aanka, kolley dee waa kacaysaa ducadiinnu oo carabkiina waxaa ka qoyan qur-aanka. Noo soo duceeya, madaxweynaha u duceeya, madaxweyne ku-xigeenka u duceeya, wasaaradaha u duceeya. Allah idin barakeeyo, idinkana waan idin leenahay khayr oo dhan Allah idin siiyo. Intaa markaan kaga tago, waxaan aada ula sii dardaarmayaa waalidka, weliba hooyooyinka. Annagu haddaanu ragga nahay waa iska maqan nahay. Waxaa hawshaa soo qorsheeya oo waa dhallinyarada halkaas soo gaadhsiiya waa waalidiinta hooyooyinka ah. Allah idin barakeeyaan leenahay hooyooyinka, Allah idin barakeeyo. Hooyo waa qaali, ka hadhi mayso, kama maqna, ka seexan mayso. Intaa ay joogaan ama soo socdaanba hooyo waa diyaar garoobaysaa, iyadaa soo diyaarinaysa, iyadaa howlahoo dhan isku wada. Odayaashu habeenkii unbaa laga yaabaa inay guriga kusoo hoydaan. Allah idin barakeeyo haweenka, aad baan ugu ducaynayaa, khayr oo dhanna Allah idin siiyo. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyagana waa u ducaynaynaa insha allah. Salaadiinta halka fadhida oo u badan saaxiibaday, iyagana waa soo dhaweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Baaraka allah, Allah idin barakeeyo. Waan jeclaa inaan joogo oo idinla dhammaysto farxadda, laakiin ballamo badan oo idinka horrey. Aniga mar dhow 8dii baa warkiinuna soo gaadhay, anigay soo gaadhay iyadoo qolyo kalena idinka horreeyeen. Dabeedna waxaan war anigu bari baan aadayaa, waa bareynayaa, saasaan idinku yimi insha allah. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bariga, Ceergaabo ahaan. Noo soo duceeya oo Ceergaabo aada ugu soo duceeya in Ilaahayna nabadeeyo. Maanta dhallinyaradayadii ama ardaydayadii idinka idinla mid ahayd duurkay ku wada jiraan, waa ka maqan yihiin magaaladii. Aada noogu soo duceeya insha allahu. Dhaqsana waa loogu baxayaa oo salaadiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waa baxayaan insha allah. Madaxweynuhuna aada buu xil isaga saaray nabadaynta. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي فضلك سبحانه وتعالى waxaynu fadhinaa madal dadkii ugu khayrka badnaa ay ku dhan yihiin. Markaynu leenahay dadkii ugu khayrka badnaa, waa bishahaadati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa shahaadada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xaysu qaala fi lxadiidi asaxiix: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana baraa. Marka waxaa fadhiya madashan dadkii qur'aanka bartay iyo dadkii barabay way fadhiyaan. Maadaama oo ay sidaa tahay, cid kastoo ka soo qayb gashay Ilaahay baa ku sharfay in ay ka soo qayb galaan xafladdaasi ay qabsanayaan ahlullah wa khaasatuhu, dadkii ehelkii Ilaahay ahaa ee u gaarka ahaa. Marka waxaynu kula dardaarmaynaa waxa weeye: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi? Ulaa'ika ahlu llahi wasafwati almala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila. Waxaa kelimaadkaasi ay ka mid yihiin manduumada dadka ahlu qur'aanku ay garanayaan ee la yidhaahdo Xirzu alamaani wa Wajhu Tahaani, oo si gaara imaamku muqadimadiisa hordhacu uga sameeyey, isaga oo kaga hadlay kitaabka Ilaahay iyo qiimo badnaantiisa iyo dadka kitaabka Ilaahay barta iyo siday u qiimo badan yihiin. Marka waxaan leeyahay: hanii'an lakum ya ahla alqur'aan, injaaska weyn ee aada gaadheen. Ilaahay kuwii uu u shafeecad qaadaha idinka dhigo. Ilaahay kuwii uu jannada xagga ugu sarreeya uu kaga dejiyo Allah idinka dhigo. Waxaan ku soo khatimayaa bishaaradii nebiga sala allahu calayh wasalam uu siiyey dadka ahlu qur'aanka. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaamati iqra' wartaqi warattil kama kunta turattilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa saaxibu alqur'aan lagu odhan doonaa maalinta qiyaamaha: akhri oo jannada darajaadkeega kor oo qur'aanka tartiiliyoo kala dhigdhig sidii adduunyadaba aad u tartiilin jirtay. Meesha aad ka degaysaa jannada waxa ay ku eg tahay cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa eed akhriyayso ayaa darajadaadu ay tahay. Faman jamaca alqur'aana wa xafidahu fii sadrihi falaa shaka annahu fii aclaa alciliyiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay bay marka koowaad mahadi u sugnaatay dhammaanteed. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa caza wajalla oo subxaanahu wa tacaala nimcooyinka badan ee uu ina siiyaan lasoo koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamkaasi uu ina siiyey waxaa ka mida, walaalayaal, amnigan iyo ammaankan aynu haysanee ay noo suurtogeliyey inaynu ku baranno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Amniga iyo ammaanka Ilaahay aynoo xoojiye tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, dhammaanteen sharaf bay noo wada tahay, guud ahaan, gaar ahaan, si gaara bay sharaf iyo maamuus iyo qadarin iigu tahay inaan markii labaad idinkala soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah oo loo qabanayo, laguna weyneynayo, laguna maamuusayo ardayda qiimiga badan ee baratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Run ahaantiina waa bogaadinayaa, waa hambalyaynayaa, oo waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasi aada xifdideen ee fii suduurikum aa ku xifdideen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiin iyo qadarkiin iyo qiimihiinna kor ha ku yeelo dhammaantiin. Wakhti badan idinka qaadi maayo, bal aan idin yaro xasuusiya hal xadiid oo keliya oo ka mida min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asal allaha subxaanahu wa tacaala an yanfacana bihi.
Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa tabaaraka wa tacaala halkaasi xadiid inuu inagu anfaco. Waxaa ogtiin xadiidkaasi waxaa warinaya Imaamu Muslim, waa xadiiska Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sayidina Cumar ayaa magaalada Maka la yidhaahdo wuxuu waali uga dhigay oo u xil saaray inuu shu'uunta dadka muslimiinta ah ka shaqeeyo oo hagaajiyo, isku dubarido, nin saxaabi ah oo la odhan jiray Naafic la odhan jiray ayuu u xil saaray. Naafic, walaalayaal, wuxuu ahaa saxaabadii diinta Ilaahay soo galay fatxulmaka ama maalintii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam magaalada Maka uu furtay. Saxaabigaasi siduu waali halkaa uga ahaabaa waxa uu damcay inuu kula kulmo Cumar ibnu Khadaab oo jidka ku soo jiro oo safarahoo Madiine ka yimi, meel ilaa 80 kilomitir u jirta magaalada Maka, si uga hortago uu khaliifka u soo dhoweeyo. Waaligiina wuxuu kaga sii tegay magaaladii Maka oo aad garanaysaan oo ay ku nool yihiin ashraafulqowm ay ku nool yihiin. Waxa uu madax uga sii dhigay nin markiisii hore addoon ahaan jiray oo isagu uu xoreeyey oo Cabdiraxmaan isagana la odhan jiray. Markii uu saxaabigii waaliga ahaa Cumar la kulmay, Cumar su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Magaaladii iyo waadigii waa Makee yaad kaga timiyo aad mas-uul uga soo dhigtay?" Markaa saxaabigii buu u sheego, wuxuu yihi: "Waa saxaabigaasaan kaga soo tegey." Cumar saxaabigu agtiisa macruuf kamuu ahayn. Wuu weydiiyo: "Saxaabigaasi waa kee?" Waxaanuu ku yidhi: "Waa mawlan min mawaaliina." Waxa weeyaan saxaabi ka mid ah mawaalida, waxa weeyaan dadka markii hore addoommo ahaa ee la xoreeyey. Cumar su-aal kalu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad madax uga soo dhigtay ahlulmaka nin ka mida mawaalidiinna?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Haa," laakiin waa sababeeyi oo wuxuu yidhi: "Innahu xaafidun likitaab illaah." Cumarow, ninka ha yaraysanin, haba ka mid noqdo kuwii addoommada ahaa ee la xoreeyey. Innahu xaafidun likitaab illaahi tacaala, waa nin xifdisan Ilaahay kitaabkiisa, caalimun lilfaraa'idi, cilmu faraa'idkana waa nin xifdisan oo aad iyo aada ugu xeel dheer oo aqoon-yahan. Cilmu faraa'idka waa garanaysaanoo waa cilmi aad iyo aad runtii u yaro adag, beryahan dambena aad aan loo daraasaynin. Culimo badanna waxaabay sheegeen culuumtan la rafcin doono cinda qiyaami saaca ka ugu horreeyay inuu yahay. Wa innahu awalu cilmi yufqadu fi lardi xataa laa yakaadu yuujadu, waa kii saaxibu Raxbiya odhanayey bidaayada kitaabkiisa, walaalayaal. Markaa labadaa markuu u sheegay saxaabigani khaliifkii muslimiinta ee Cumar, waa uu aqbalay xadiidkan baanu markaa sheegay. Waxaadna ogaataan xadiidkan sabab maquulka uu soo naqliyey Cumar qisadan bay ahayd, walaalayaal. Markaa wuxuu yidhi: "Innii samictu nabiyakum sala Allahu calayhi waalihi wasalama yaquul," waxaan maqlay nebigiina oo odhanaya, "ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ninkii, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Cumar wuxuu leeyay, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah addoommo ka mid a addoommadiisa ayuu sha'nigooda iyo qadarkooda iyo qiimahooda iyo mansilada ay ku leeyihiin cinda Allah kor ugu qaadayaa. Oo waana kuwe? Waa kuwa xifdiyey, waa kuwa ku camal falay, waa kuwa raacay, waa kuwa dadka sii baray, waa kuwa aan dayicin ee ka faa'iidaystay, ummaddana uga faa'iideeyey. Wayadacu bihi aakhariin, kuwa ayuu hoos ugu dhigi doonaa. Kuwaasi waa kuwe? Waa kuwa aan kitaabka Ilaahay danaynin, daryeelinna, waa kuwa hadday xitaa barteen aan ku camal falin. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa Ilaahay kitaabkiisa kor ugu yeelo ee kor ugu qaado qadarkooda iyo sha'nigooda iyo mansilada ay ku leeyihiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan waxaad tihiin ashrafu ahli lardi qaadibatan, dadka arlada dusheeda saaran dadka ugu sharaf badan baa tihiin haddaad tihiin xamalat lqur'aan. Sidaa ogaad, cid idinka sharaf badan ma jirto, cid idinka mansilo sarraysaa ma jirto, cid Ilaahay idinka dhowey ma jirto. Qur'aanku waa ashrafu lkalaam, waa kalaamullah, soo ma? Waa kalaamullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dhiibay ashrafu lmalaa'ika oo Jibriila calayhi salaam. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey Qur'aanka calaa ashrafi ambiyaa'ihi oo ah Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa uu Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey bilaha bishii ugu sharafta badnayd oo ah bisha Ramadaan ee idinku soo socota. Waxa Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey habeenka ugu sharafta badan ee bishaasi barakaysan.
Ka mid oo ah habeenka leylat lqadriga, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina kuna mundiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo kale qofka qaata kitaabkaasi ku camal falaa inuu yahay akhyaru nnaasi calaa wajhi alardi, qofka ugu khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qofka aan qur'aanka aqoonin ee aan xaafidka ahayn, wallaahi waa ka khayr badan tihiin. Khayrka Ilahay idin siiye maxaa u baahan tihiin? Inaad ilaashataan. Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ah waxa uu tilmaamay nebigu laba shay unbaa qofka u bannaan inuu yidhaahdo alla maan sidaasoo kale ana noqdo, alla labadaa shay ee qofkaasi uu haysto oo kale ana maan haysto. Laa xasada ila fi ithnain. Xasad iyo kamasho iyo doonid aad doonto shay in adigana lagu siiyo qof kale la siiyey ma jiro ilaa laba shay mooyaane. Ka koowaad waa maxay? Rajulun aataahu allahu alqur'aan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka barayoo qur'aankii laakiin ma barasho keliyaba maya, qur'aankii buu qofkaasi yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, waa qof ku camal falaya qur'aankii. Maanta waxaynu u baahannahay akhyaare, dhallinyaro, wiilal iyo hablowba, qur'aanka aad barateen inaad ku camal fashaan. Goorta uu sharaf idiin yeelayo, goorta uu kor idiin qaadayo, goortaa cizi Ilaahay agtiisa kaga kasbanaysaan, goortaa Ilaahay dadka ugu khayrka badan ee adduunyada korkeeda saaran aad noqonaysaan waa goorma? Waa goortaa ku camal fashaan, waa goortaa ku camal fashaan. Xifdigoo keliya maaha. Nacam, xifdigu waxa uu leeyahay fadli ayaa ku kasbanaysaan iyo ajri, laakiin qimada goormaa gaadhaysaan? Qimada goormaa noqonaysaan dad ummaddan hor kaco oo lagu daydo oo la yidhaahdo allamaan sidoodoo kala noqdo? Waxaad noqonaysaan goorta aad aayaadkii aad barateen ee min kitaabillaahi ka xifdideen aad ku camal fashaan. Qur'aanku markaad ku camal fashaan ayuu isaguna idin anfacaya fi dunya waalaakhira. Soo garan maysaan xadiidkii saxiixa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qur'aankii imanaya iyadoo taqdumuhu suuratu lbaqara wa aali cimraan, oo ay hor kacayaan suuratu lbaqara iyo aali cimraan ay hor kacayaan baa qur'aankii maalinta qiyaama imanaya. Muxuu samaynayaa qur'aanku? Waxa uu u doodayaa oo Ilaahay uga ergeynayaa dadkii saaxiibada la ahaa ee ehelka la ahaa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Hadalkaa u fiirsada, waa kuwe? Waa kuwii ku camal falayey, maaha kuwii xifdiyo keliya, maaha kuwii marna akhriyi jiray marna ka tegi jiray, maaha kuwii u baranayay inay yidhaahdaan. Hadalka waa idinku dheereeye akhyaaray, waxaad yeelaysaan annagay sharaf noo tahay inaanu idinkala soo qayb qaadanno xafladdiinna, dhammaanteen bay sharaf inoo wada tahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya oo idinku adkaynaya oo idinku boorinaya oo weliba idinka baryaya, dhallinyaro, qur-aanka Ilaahay markaa barataan dhaqankiina iyo khuluqiina ha ka muuqdo. Walaalayaal, yuu noqonin marka xafladda aad timaaddo ee aad qalin jebiso inaad halkaasi iska dhigto kitaabkii oo dhas halkaa ku dilo oo aad dabeedna ka mid noqoto dadkaasi aswaaqda jooga. May, waa inaad ka duwanaato, leanna waxaad xambaarsan tahay maxay? Kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa idin baryayaa inuu Ilaahay idin xifdiyo sidaa Ilahay kitaabkiisa u xifdideen, inuu Ilaahay dhammaanteen inoo wada fudaydiyo ku camalfalka kitaabkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waalidiinta idinku soo tabacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkaasi iyo juhdigay bixiyeen ha yeela fii miisaani xasanaatihim. Mucallimiinta idinla dadaalaya ee wakhtigooda idin siinaya uma abaalgudi kartaan, laakiin waxaa laydinka rabaa mucallimiintiina inaa u ducaysaan idinkuna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Innagoo dhammina mucallimiintu waxay inaga mudan yihiin ixtiraam iyo taqdiir iyo maamuus iyo milgeyna agteenna ku yeeshaan oo aynu aad iyo aad u weynayne, mucallimiinteennana aynu weynayno insha Allah tabaaraka wa tacaala, khayrkana aan isu kaashanno. Intaas baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan xafladda tan qiimaha badan leh, qalinjabinta ardayda xifdida qur-aanka iyo dhammaanba markiska iyo kasoo qaybgalayaasha, maamulaha iyo dhammaan howlwadeennada, dhammaantiin qof kasta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, derajada ugu sarreysa oon u malaynaya derajooyinka la sheego Waa derajada dhallinyaronimada, waa da'yarta halkan maanta fadhida, waa derajo aan la helin marun la soo maro oo derajada ugu qiimaha badanna ah. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan maanta waxaa ku qalin jebinaya arday xambaartay, xifdiday, laabtooda gelisay, ku duubtay kitaabka qur-aanka ah. Halkan Sheekh Cali Garaad baa iga horreeyey, aada buu ugu dheeraaday runtii. Intaasaa inagaga filan oo aynu xifdino oo aynu qalbiga gelinno oo aynu dubu fiirino inagaga filan. Derajo kasta oo la doono, wanaag kasta oo la raadiyo, barako kasta oo la doono, cisi iyo sharaf la raadiyo oo ka weyn kitaabka qur-aanka oo la helayaa ma jirto. Barakadu waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka ah. Ta gurigaaga waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka ah. Ta shaqadaada iyo ganacsigaagu waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka ah. Ta faa'iidadaada iyo aada la raadinaysa da'yarta aada dhisayso ee aad ka doonayso, qof kastaa wuxuu raadinayaa inuu cisi iyo sharaf ilmihiisu gaadho, uu noqdo qof anfaca aakhriya iftiinkaba intuu ku gaadhaya, waa dariiqa weeyaan. Ee waalidiinta runtii ku dadaashay ardaydooda ee u dooray maxadka kan ee sidan u soo boqray ee u soo bilay, ee runtii ardaydani qiimaha ka muuqday ay tahay inay tahay arday laba macallin leh, macallimiintooda markiska ee sidan qiimaha badan leh ugu soo tabcay iyo kuwa waalidka ee ayaguna guriga kaga soo tabcay ayaa runtii ka muuqda tacab weyn. Waxaan leeyahay waa tacab weyn oo aakhire iyo iftiinkaba aa ku macaashaysaan, waa dariiqa ku hodmaysaan, waa dariiqa ha ka baydhin oo carruurta ha ka duwina. Ku dheeraan maayo runtii oo intii halkan laga yidhi baa inagaga filan, laakiin cisiga aynu doonaynaa waa kan maanta halkan runtii ka muuqda. Sharaftaynu raadinaynaa waa ta halkan ka muuqata, taasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno oo aynu ku gaadhno halkaynu doonayno. Kelmad yar oo inta badan ka duwan inta halkan laga yidhaahdo ayaan raacinayaa. Waalidku inta badan fiiga yar ee la bixiyo marka loo eego iskuullada maadiga ah waa iskuullada ugu qaalisan ee lacagta loo horo. Halkee laga keenayaa lama yidhaahdo, lagama werwero oo dadka ma dhibto oo layskuma lama yidhaahdo, ma qoomameeyo qofku oo ma yidhaha halkeen ku bixiyey. Maadiga waxaa laga yaabaa qofku lacagta wuxuu u bixinayaa oo ugu dadaalayaa waa inuu gaadho faa'iidada ilmihiisa ula rabo, laakiin ta ka weyn ee la doonaya waxa weeye waa taad qur-aanka ku bixinayso, waa taad maxadkiiyo maraakiska sidoo kale lagu bixinayo, waa taata qiimaha badan leh. Waalidku aan leeyahay qof kasta oo waalidi ilmihiisa marka uu diin ku baraayo wax kasta oo kaga baxaya waa wax akoonka ugu jira oo aakhriya iftiinkaba uu ku macaashiya weeyaan. Waa inuu tacab badan geliyo, waa inuu adduun badan geliyo, waa inuu u horo si ilmihiisu halkuu doonayo uu u gaadho. Sida uu kuwa maadiga wuxuu leeyahay jaamacad baan u diro waa intaas, iskuul heblaayuu dhigtaa intaasaan bixiyaa, waa la iska sheekaysanayaa dhibi mayso. Laakiin wuxuu ku leeyahay imaka malcaamadii ama madaariskii way qaaligareeyeen. Waxaa laga qaadaana waa waxaa laga yaabaa inay tahay tuu iskuulka ku bixinayo inay tahay marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka mid ah. Runtii waa mawduuc ka duwan mawduuc aynu ka hadlaynay, laakiin waalidka ayaan ku baraarujinayaa In ay xasuusnaadaan oo qalbigooda ku weynaado waxay ku bixinayaan inuu yahay qur-aanka Ilaahay, oo inay intan iyo in ka badanba ay ku bixiyaan. Macallimiinta juhdigan bixinaysaa ee dadaalaysaa waxay la mid tahay baahiyaha dadku sida ay u leeyihiin, ay u doonayeen baahiyahooda daboolaan, ayay iyaguna doonayeen inay daboolaan. Iyagoo juhdigan bixinaya ayaa haddana laga yaabaa in ay tacab badan ku maraan inuu soo gaadho wixii ay runtii ka yaree ka qaadayeen. Waxaan leeyahay waalidiintu dadaal badan ha samayso, carruurtooda ha u dadaasho. Markay diin tahay waxay ku bixinayaanna 100% wax damqayay noqonin, waa wax dariiqii ay ku bixinayaan tooska ahaa, waa waxay qur-aanka Ilaahay ku barayaan. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa oon baarigayaa ardayda tan qalin jebisay, ardayda tan kitaabka xambaartay ee xifdiday ayaan hambalyaynayaa oon baarigayaa. Waxaan leeyahay kuwii dadaala ee qalbigooda Ilaahay geliyo, laabtooda Ilaahay ku xifdiyo, uu ku kaydiyo, Ilaahay ha idinka dhigo. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marti sharafta ay ugu horeyso dhammaan macallimiinta iyo culimada iyo haweenka iyo ardayda markaska ama maraakiista Cibaaduraxmaan ee xafiday qur-aanka kariimka ah, halkan xafladooda aynu ku qabanayno, inta jaa-isada qaadanaysa iyaguna qur-aanka sii waday, inta malcaamadda ku jirta ee weli dhiganaysa ee qur-aanka u socdo, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay oo isugu keenkeenay madashan quruxda badan aynu ku bogaadinayno ama ugu mahad celinayno ardaydeenna xafiday qur-aanka kariimka ah, iyada oo ay maaragtay horey iyo dibba ay maaragtay arday badan oo fadhida halkan oo qur-aanka xafiday iyo qaar hore u xafidayba ay ku jiraan. Allah barakeeyo baan leenahay ardaydaas qur-aanka baratay. Ilaahay ajarka iyo xasanaadka iyo qur-aanka iyo sharafta iyo karaamada ay xambaareen Ilaahay ha ugu sii wado ayaan leenahay. Macallimiinta iyo waalidkii waxbarayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Waalidka waxaan u ducaynayaa siiba hooyooyinka oo dee raggu waa iska xoolo baastiro weeyaan oo maalin oo dhan waa iska maqan yihiin ama carruurta aada ugama warhayaan, sideedoo kale baan ka soo qaadayaa. Laakiin hooyadu habeen iyo maalin, gelin hore iyo gelin dambe, way u soo jeedaa, way hagaajisaa, way ka warhaysaa, way u dhigtaa, way geysaa, way ka keentaa. Marka waxa weeyaan iyadu waxay u tahay tiir adag ayay u tahay ubadka. Ilaahay hooyooyinkeenna jannada ha geeyo oo ha ka jasaaysiiyo camalkaa wanaagsan ay sameynayaan ee ay ubadkooda ku korinayaan. Ardayda xambaartay qur-aanka iyo kuwa jahaysada qaadanayaba waxaan leenahay ha ka tegina oo ka hadhina qur-aanka. Si fudud buu u dhumaa qur-aanku haddii aad dhammayso oo aad ka tagto oo aanad sii wadanin. Waxaa laga yaabaa inuu si fudud oo in yar kaaga baxo oo aad weydaba. Ilaahay qulubtiina ha ku adkeeyo oo ha ku xafido oo ha ku daboolo. Waxaan jecelnahay intii laydinku soo tabcay iyo sidii laydinku soo tabcay si la mid ah inaad idinkuna isu xafidaan oo qur-aanka u ilaashataan oo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo mudnaantiinna iyo waxa haysataan maanta ugu fadliga badan la adduunka dadka maraya aa kaga fadliga duwan tihiin, aa kaga sharafta duwan tihiin, waa kitaabka Alla xambaarteen weeyaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad halka ka sii wadaan oo maaragtay sii barataan oo si fiican meel fiican gaadhaan insha Allahu. Ilaahay idinkii heer fiicanna qabataan. Annaguna waa idin ducaynaynaa, Ilaahay ha idinku xafido, dembigeenna iyo kii waalidka ma laha dhaafo, Waalidkeenna aynu ku soo tabcayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro aakhiro maalinta qiyaamaha. Macallimiintiina iyo waalidiintiina waanu ducaynaynaa, aada iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa halkan inaan hadal kale aan looga baahnayn. Waxaa loo soo korayaa oo loo yimi waa duco iyo farxad. Waxaan leeyahay Ilaaha nala soo kulmiyey maanta xafladdan ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wax badan baanu u soo joognay adduunka. Farxadda ugu weyn, berigii hore geed hoostiiba wax lagu baran jiray qur-aanka, kolkaasaa saddex inan, afar inan, 10 inan waxaasaa la bari jiray. Maanta intaas oo qur-aankii baratay oo wada dhallinyaro ah oo ubadkii iyo ubadkay dhaleen ah oonu la soo kulannay oo Ilaahayna soo joojiyey, farxad bay nootay. Waxaanu idin leenahay aabbayaal iyo adeerayaal iyo awowayaal, Ilaahay ha idin barakeeye, halkaa ka sii wada, ka sii wada. Waanu idinku faraxsannay. Annaguna wixii ubad aanu hayno iyo wixii aanu dhalnay iyo waxay sii dhaleen, waxaan qur-aan ahayn bari mayno, qur-aanku baanu baraynaa haddii Alla yidhahdo. Sidaa annagana noogu duceeye, idina waanu idin ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamaya dhammaan marti sharafta halkan isugu timi caawa, oo ay u horeeyaan macallimiinta iyo ardayda ka soo qalin jabisay madarasata Cibaada Raxmaan. Runtii caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan arko dhalinyaro badan oo halkan joogta oo weliba aan qaan gaadhin oo qur-aanka xafiday, xufaad alqur'aan. Haddii aan dib ugu noqdo taariikhdeeda, anugu 70 sannadood ka hortu ayaan qur-aanka dhameeyey. Waa berigii Ingiriiskii baan ka hadlaya, 1958. 3 sannadood bay igu qaadatay inaan qur-aanka dhammeeyo, kitaabka qur-aanka. Maaha inaan xafido, waa inaan dhammeeyo oon. Sababtan waxay ahayd tashiilaadka imika haysataan ayaanaan berigaa haysan. Loox baan wax ku dhigan jiray, loox geed laga soo jaray ayuu macallinku noogu dhigi jiray qur-aanka. Khadkayagu wuxuu ahaa dhuxul, qalinkayagu wuxuu ahaa duur, oo qalin duur baanu ku baran jiray. Subaxii marka casharka noo dhigo, galabtii baan midhi jiray. Markaa waqti aad ku xafidaba may jiri jirin, dee casharkiiba waa la midhay. Markaa waqti dheer bay nagu qaadatay. Hadda waxaa mucjisaa, madarasada waxaa la asaasay 2019-kii, waa dufcaddii labaad. Intaas oo dhallinyaraha oo xufaadul qur'aan ah iyo qaar baranayaba way soo saaraysa. Somaliland berigii hore, weliba gobolka Daadmadheedh anigu aan joogay, inta qur-aanka xafidsani waa la yaqaanay, afar kamay badnayn, afar qof, afar sheekh kamay badnayn. Markaasaa waxaanu odhan jiray, qaar baa yaroo calool buurhaayoo dee cuntada iyo shuyuukhda waa la xafidi jiray. Waxaanu odhan jiray qur-aan baa ka buuxa calooshooda wadaadada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa idin hambaryaynayaa. Ilaahay ha idinla qabto, annagana noo duceeya. Intii naas oo abriye ah oo aan dembi lahayn haddaad noo wada ducaysaan, waxaan filaya Ilahay inaga wada aqbalaya. Markaa dee ummadda kalena duceeya, idinkuna ducaysta, waalidkiina u duceeya, macallimiintiina u duceeya. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh inagu soo jamciyey halkan inagoo weyneynayna kitaabka Ilaahay, ubadkeenniina la farxayna. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan, mas-uuliyiinta, culimada iyo macallimiinta, maamulayaasha bahda reer Cibaaduraxmaan oo ugu horeeyo maamulaha Sheekh Axmed iyo howlwadeennadiisa, Dumarka, ardayda qalinjabinaysa, saxaafadda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Intaa kadib, xaqiiqatan intii aan dhuganayey amaan dhegaysanayey halka kan wixii ka baxayey ee barnaamij ah, waxa uu ii saameeyey si aada iyo aada u badan, anigoo runtii arkayey ardaydii halkan isa soo taagtay da'dooda iyo wixii ay akhriyayeen inay kala weyn tahay. Aqoon, waano iyo runtii waxaan aada ugu farxay baan kala kulmay. Waxaan eegayaa carabkooda siduu u dhisan yahay, sida ay u dhiiran yihiin. Waxaa halkaa laga qaadanayaa in tacab la geliyey aada u badan, hadday tahay dadkii qur-aanka akhriyey iyo hadday tahay hablihii markaa nashaa'idka, inamadii sidoo kale. Waan bogaadinayaa camalkan jabbaarka ah ee weyn ee ay u qumeen Maraakisu Cibaaduraxmaan, aad baan u bogaadinayaa. Waxa uu ina tusayaa in dadkan runtii iyo madrasadan lagu aasaasay ikhlaas. Waxaa runtii aa ogtihiin Sheekh Axmed oo raggii hore qur-aanka xifdiyey ka mid ah, macallinba macallinku ka horreeyey xagga xifdiga qur-aanka iyo uu markaa ka da'weyn yahay, waxaad mooddaa inuu ka barako badan yahay. Arrintaasi waa arrin la taaban karo weeyaan. Macnaha akhru wakhtiga ayaana wata, oo nebigu wuxuu yihi seban kasta runtii sebankii ka horreeyey baa ka khayr badan. In la isku qadariyana way mudan tahay, oo dadka ninba ninku ka wen yahay ama uu aqoonta uga soo horreeyey inuu qadariyo oo uu runtii iska horraysiiyo. Isbarbaryaaca ma fiicna, camalkana Ilaahay kuma barakeeyo. Macallimiinteennii hore waa u ducaynaynaa ee aynu ka soo gaarnay qur'aanka, ninba ninku ka horreeyey buu ducada ka leeyahay. Taana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala da'yarta imika qur-aanka xifdiday, si cilmigiinna Ilaahay u barakeeyo, ixtiraama dadkii idinka soo horreeyey aqoonta iyo qur'aanka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan mahadnaqa ugu celinayaa haweenka iyo dumarka oo maanta runtii rag iga horreeyena ay u mahadnaqeen, oo ah halka aynu laf dhabartaynoo ah. Maxaa yeelay haddii dhakhtar la geynayo, hadduu xanuunsanayo, iyadaa u soo jeedaysa, madrasadii iyadaa wadda, iskuulkii iyadaa wadda, caafimaadkii iyadaa wadda, qaarkoodna way u shaqaynayaanoo suuqii ka xamaalayaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waqtiga waan dheereeyay, inta aynan qaatamaan jeclayn. Waxaan hambalyaynayaa Maraakisu Cibaaduraxmaan, waanu idin garab taaganahay, dhammaan bulshaduna ha isgarab taagto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horey Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka markiska Cibaaduraxmaan oo ugu horreeyay sheekheenna Sheekh Axmed Dhagjar iyo macallimiintiisa, waalidka ardayda maanta halkan fadhida, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaana ugu mahad celinayaa jaaniska ay siiyeen inaan kala soo qayb gala xafladdan, weliba kelmad ay siiyeen aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baan umahadsantiin baa leeyahy. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan maanta fadhida ee sida sheekhu inoo sheegay qeybaha kala duwan ah. Qeybta koowaad oo ah ardayda yaryar ee barbaarinta ka baxday imanka qur-aanka bilaabaysa, qeybta labaad oo ardayda qur-aankii kala badhay, kuwa saddexaad ee qur-aankii dhammaystiray ee xifdigii qaatay, iyo derajada ugu sarreysa ee ardayda sanadka qaatay iyo ijaasada ee hadda qiraa'aadkii bilaabaya. Afartaa kooxood ee kala duwan ee lagu soo tabcay intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, macallimiintii idin soo bartayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, waalidkii idinku soo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ku abaalmariyo ayaan leeyahay. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay qof waliba derajada uu taagan yahay maanta ta ka sarreysa ha hiigsado. Masalan ardayda yaryar ee halkan nashiidada ka akhriyaysa ee rawdada dhammeysay, dee iyagana waxa u taalla hawl ah halgan cusub oo ah inay 30kii jus ee qur-aanka ahaa see u xifdiyi lahaayeen. Kuwa qur-aanka ku dhex jira iyagana waxaa laga doonaya sida 100-kaa arday ee qur-aanka qaatee maaragtay xifdiga dhameeyey si ay derajadaa u gaadhi lahaayeen. Kuwa maanta qur-aanka dhameeyey 90-ka arday ahna waxa u taala iyagana waxa u taala halgan cusub iyo dadaal cusub oo ah sidii ay ijaasada u gaadhi lahaayeen. Qolada ijaasadana haddana hawl kalaa usii taallo, iyagana waxa weeyaan halkaa kagamay dhammaane, Sidii ay qiraa'aadka u baran lahaayeen. Marka horta noloshu marba waa tallaaba ee meelay ku dhammaanaysaa ma jirto. Ugu dambayn hadalka waa iska koobayaaye, anigu waxaan ka tirsanay maxadkaa dacwa. De Cumar baa ilaa sariibadii sheegay maaragtay halkaa maxadka la jaarka ah Cibaaduraxmaan ee Niyo Hargeysa. Maxadkaas ardayda ugu badan ee dhigata waa ardayda markay Cibaaduraxmaan qur-aanka soo dhameeyaan ayay nugu yimaadaan maxadka. Ardayda ijaasada qaadanaysa ee maanta halkaa fadhida, rag iyo dumarba, waa ardaydii intooda badan waa ardayda maxadkaa dhigata iyo kuwa qur-aanka dhameeyeyba. Laba shay baan ku arkay ardaydaasoo markay qur-aanka soo dhameeyana maxadka nugu yimaadaan, iyagoo carabida aada ooga dhisan ayay maxadka yimaadaan, meel sarena way ka qaataan. Marka kolley miisada iyo maaragtay sifadaas way kaga duwayin maraakista kale, oo ardayga qur-aankiina waa la barayaa, carabidiina waa la barayaa. Waxaan leeyahay dee waan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala ardayda qur-aanka dhameysay inay maxadka ka qayb qaataan oo shareecada bartaan. Dhammaan maamulka iyo macallimiintana waan u hambalyanayaa, gaar ahaan macallimiinta ardayda ijaasada baray, Sheekh Shucayb iyo ragga la midka. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Marti sharafta halkan isugu timi ay u mudan yihiin ardayda qiimaha badan ee xambaaray kitaabka Ilaahay ee nuurku ka muuqdo, waalidiinta ku soo tacabtay ee halkan soo gaadhsiisay, maamulka iyo madarisata Cibaaduraxmaan ee la soo dadaalay ee goobtan soo gaadhsiiyey, ugu soo dulqaatay duruufaha aadka u adag, marti sharafka kale ee goobta jooga, qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley waqtigu waa iska gaaban yahay, waan soo koobkoobayaa. Qodob waxaan odhanayaa ardayda, qodobna waxaan odhanayaa waalidiinta, qodobna waxaan odhan lahaa maamulka iyo macallimiinta. Ardayda waxaan farayaa, waxaa soo gaadheen halkii aad u socoteen. Hadaf markaad leedahay meel baad calaamadsataa, caqabada ayaa ka sokeeya, yay ku joojinin caqabadaha ka sokeeya, laakiin hadafkaagu ha ahaada halka aad u socotay inaad gaadho. Waad xaqiijiseen maanta inaad gaadhaan, laakiin wakhti aad u fara badan sida halkan laga sheegay ayaa idiin hadhsan. Niyaddaadu yay soo gaabanin, hadafkaaguna yuu soo gaabanin, hareerahaagana ha eegin, ha kuu muuqata halka aad higsanayso ee aad gaadhayso. Baaraka Allah fiikum. Waxaan idinkula talinayaa inaad qiimaysaan oo qadarisaan waalidka idiin soo jeeda iyo macallinka idiin dadaalaya iyo waalidiinta idinku dadaalaya habeen iyo maalin. Cidda ay juhdiga gelinayaan waa adiga, waayo kama fikirtid waxaad wax ku baranayso iyo goobtaad wax ku baranayso iyo goortaad wax baranayso, laakiin waxaad ka fikirtaa casharkii laguu soo dhigay sidaad u qaybto, waxaanaad ka fikirtaa si aanu macallinku kuu qabsan, laakiin duruufaha kugu xeeran oo dhan cid kale ayaa ka fikirta. Qiimee waalidkaaga iyo macallinkaaga. Taa ardayda ayaan farayaa. Waalidiinta mid baan farayaa, waynu soo dadaalnay, in badan baynu soo gaadhsiinay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu samaynaynaa in yar aan ku noqonaya, horta aan ogaano ilmuhu waxuu tarbiyad qaataa inta uu 10 jirka ka hooseeyo. Miyi baynu soo wada marnay, qaalinku ma laylyamo marka uu weynaado, laakiin wuxuu laylyamaa inta uu yar yahay, uu wiclaha yahay. Ciddii garanaysaa garanaysa. Marka waxaan odhan lahaa ardaydu intay 10 jirka carruurta ka hooseysa tarbiyadda ha lagula dadaalo, wixii ka dambeeya wuu socday oo tiisa ayuu ku soconayaa. Ta labaadaan faraya waxa weeye, ilmaheenna aynu la saaxiibno, aynu ku dhowaano oo aynu wakhti siino. Waxa uu u baahan yahay nolosha adduunyada taalle dhammaanteed, shay kasta oo ka mida su-aal buu uga baahan yahay. Su-aashaa wuxuu weydiinayaa marka u horreysa waalidka dhalay buu weydiinayaa. Waalidku haddaanu wakhti siinin, aanu si saxa uga jawaabin, ilmahaasi meel kale ayuu jawaabta ka doonanayaa, jawaab qaldan ayuu helayaa, taasi ayuu la meel marayaa. Hadhowna waxaad odhanaysaa ilmihii baa xumaaday. Ilmahaaga waa inaad wakhti siisaa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad ogaataa waxaan uu dareemaya ee uu diidan yahay iyo waxa uu jecel yuu doonayo. Taana waxaan kula talin lahaa inaynu saaxiibtinimo dhow waalidku la sameeyo carruurta. Ta labaadan macallimiinta farayaa waxa weeye, waxaan inta badan maqalaa ardaygu subaxuu casharka garan waayo, macallinkii baan ka baqanayaa. Waxaan ka codsanayaa macallimiintu, halkaad ardayga ka dili lahayd inaad ka soo dhowayso oo aad la saaxiibto oo aad u tarsansiiso jaa'isada ay ku kala dheereeyaan, uu mid waliba ka soo fikira maanta casharka badi si aad jaa'isadda u gaadho. Taasaan macallimiinta kula dadaali lahaa oon kula ballami lahaa. Maamulkana waxaan fari lahaa duruusta carruurta loo dhigayo ha lagu daro Barashada salaada waxaynu aada u aragnaa carruur waaweyn oo masaajidda inoogu timaada oo qaabkii salaada loo tukanayaba aan garanaynin. Taana waxaan kula talin lahaa in salaada aada loo baro. Qodobka ugu dambeeyaan u soo jeedinayaa maamulka madrasada dhammaantood waxa weeye, ardaygu markuu 30-ka jisba macallin qura hor fadhiyo caajis badan buu dareema. Waxaan ku talin lahaa hadday suurtagal tahay 10kii jisba in mastawo loo sameeyo oo macallinba macallinku ka adagyahay, qur-aanku xagga horuu ka adag yahay, 10ka jise hore loo sameeyo macallin u gaara galaaskaa intuu bedesho isagoo xiise qaba inuu galaas kala fadhiisto oo saddex qaybood laga kala dhigo. Intaa waxaan kusoo koobi lahaa kelmad qura oo aan fariin dheer ku dirayo. Waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeenna 24-ka saacadood madaarista diiniga, maxadada, malcaamadaha, masaajidada waxa la tacaalo oo la dadaala waa bulshada, waa waalidiinta. Mee miyaanay dowladdu mas-uul ka ahayn masaajidada loo dawarayo iyo malcaamadaha lagu bixinayo waalidiinta loo bandhigayo? Miyaanay wasaaradda waxbarashada ku jirin? Miyaanay wasaaradda awqaafta iyo diinta ku jirin in dadkan lala qabto wax oo madarisada la dhiso oo malcaamada la dhiso oo masaajidada bajad loogu daro? Madaxweynaha dhagaha furale waxaan farayaa, fariin dheer ugu gudbinayaa maalinkan maanta anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, war waa in la sameeyaa bal qayb ka mida ama siyaasad ka mida oo diinteenna hagta. Waxaynu nahay dad islaama, diintu meel sare ayay nagaga jirtaa. Dhammaanteen waxaynu qiraynaa kitaabka qur-aanka inuu ugu qaalisan yahay waxa goobta yaalla iyo adduunyada guudkeeda, haddana waa laga sii jeedaa. Allahayna fahansiiyo. Intaa ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، dhammaan waalidiinta aan ka bilaabo maamulka iyo macallimiinta maraakis Cibaaduraxmaan, waalidiinta sharafta iyo karaamada leh ee hooyooyinka u badan, ardayda qaadatay ijaasada iyo shahaadada, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Cibaaduraxmaan ay ubadkooda wax ka dhigtaan, muddana iminka ay u dhiganayeen. Inkastoona weli ahayn ardayda dhammaysay qur-aanka, haddana waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydooda dhigato. Aad iyo aad waxaan ula dhacsanahay nidaamka iyo habka ay ugu dhigaan ardayda qur-aanka maamulka iyo macallimiinta madaarista amba maraakista Cibaaduraxmaan. Waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo hadalkii badnaa iyo dardaarankii iyo wixii waalid la farayey iyo wixii arday la farayeyba waanayla yidhi, oo madaxdii inaga horreysay, madax dhaqameedkii, culimaaudiintiiba ayaa inooga sheekaysay. Keliya ta wuxun baan kusoo gabagabaynaya anigu. Ardayda xilligan la joogo waa dareemaynaayo waxyaalo badan ayaa ku xeeran. Waxyaalaha ku xeeran waxaa ka mid a wixii halkan laga akhriyay iyaad arkayseen, muxuu ahaa comedial silent, wixii aamusnaa aba social media waxa loo yaqaano, waa waxyaalaha had iyo jeeraale intan dambe aadkii aadka inoogu soo batay, runtiina ardayda ka mashquulinaya inay wax dhigtaan. Had iyo jeeraale markaad dhex gasho ardayda ambaba sidayn ka war hayno, waxaad arkaysaa arday qur-aankii dhammaynaya amba gabagabadii ku jira ambaba dugsigiiba dhammaynayaba oo ku mashquulsan inuu mobil ku isticmaalo meelahan guriga hareerihiisa. Xilliyadii hore waxaa la arki jiray ardayda oo masaajidada ku jirta marka amba imtixaan la gelayo ambaba qur-aan la dhammaynayo oo masaajidadu camiran yihiin, laakiin iminka xilligaynu joogno waxaa camiran moobilada camiran. Marka waalidiinta waxaa kula yaro dardaarmi la qodob ah ubadka inay ka xakameeyaan amba ay ka daayaan inay u iibiyaan telefoon iyagoo aan amba ku jiraba tacliintii amba aan dhammaynba. Taas waa qodob oo aynu intayn xakamayn karno ubadka aynu ka xakamayno, waayo ardayga wuxuu yeelanayaa laba macalin, kan maxaan ku dhahda ee shahwaaniga ee ardaygu naftiisu jeclaanayso iyo kaa rasmiga aynu ugu talagalnay. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaa jeclaaday. Iyo jeraale waxaa applicationaa jira la daawado oo dee aan u fiicnayn ardayda. Marka qodobkaasaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Horta hore Iigumay suuro galin inaan macallinkayga u mahadnaqo oo aan ku idhaahdo macallin waa mahadsan tahay, laakiin maanta aan ka soo qayb galay xafladda macallinkayga oo walaaladayna macallin u ahaa, inaan afka ayaga aan ku hadlo anigoo leh macallin waa mahadsan tahay, jasaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Waxaana u raacinayaa de kolley macallinku inoo duceeye, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska ina macallinkayga u duceeyo oo aamiinta aad iga daba gurtaan. Macallin, alle xoogga ha kuu barakeeyo, alle caqliga ha kuu barakeeyo, alle xoolaha ha kuu barakeeyo, alle arsaaqda ha kuu barakeeyo. Wax ku dhiba alla kuma tuso. Waa nagu soo tabacday, tabacaagii baanu haynaa. Waxaan ku leenahay macallin, mana ilaawi doono insha Allah. Allana waxaan kaaga baryayaa jannooyinkiisa, jannatulfirdows alaclaa, inuu bikayri xisaab. Markaa waxaan ku leeyahay macallin waa mahadsan tahay, jasaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk.